Nabad tihiin arrimaha raggii Nugaaleed ilaayey taariikh badanna ma yaqaano. Maxamuud Garaad waa gulaal, reer Hawskan waalan baa ka taariikh badan ee ogow, aad ma u fahanto. Laakiin raggii wax yiqiina Maxamuud Indhataag iyo Muuse Dhiil iyo adigu rag badan oo ka kacay, Aadan Cadde iyo nimankii cuqaasha ahaa, raggii ilaah.
Cali Qamar, imise darwiish baad intii aad adigu aad barbaarka ahayd la kulantay oo aad sheekadooda qaadatay ood bidhaantooda aragtay oo iswaraysateen oo kuu warramay, imise darwiish?
Waad mahadsantahay. Diyaaraduhu halkaa aanay su'aashay, odayaashii waxay igu yidhaaheen rag badan baan horta odayaashii ka arkay, raggaasina rag badan baa ii sheekayn jiray. Raggu laba sheekuu yiqiinayoo, ragna raggii colka sare iyo faraska iyo duulimaadadu ahaa, ragna raggii xarunta gudaheeda joogayee sidii laysu wanjalay ee laysu xujeeyey yiqiinay buu ahaa. Labaduba markaa waa sheekayn jireenoo raggaa faraskaasi sii sheeko badnaa. Waxaa ii sheekeeyey Maxamuud Xoosdheere, waxaa ii sheekeeyey Muuse Waranle oo reer Rufaa Caligeriya. Maxamuud Xoosdheerena waa reer Khayr. Waxaa ii sheekeeyey Cabdiyaar oo reer Guuleed oo reer Mulac oo reer Cali Mulac iyaga. Waxaa ii sheekeeyey Yuusuf Guray Ducaalo Boos oo reer Khayra. Odayaashii lama tirin karo oo odayaasha waana sooriyeyn jiro oo waxbaan siin jiri. Markaa iyaguna waa ii warrami jireen. Saleebaan Ciise Goran baa ii sheekeeyey oo igu yidhi maantuu ii sheekaynayo 104 gubaa iga dhiman, caqligiisu la nusqaan ma lahayn oo daraawiisha ka hor baa haranqaad ahaa. Isku soo xuubiyo diyaaraduhu 8 bay ahaayeen, afarba maalin bay duqayn jirtay. Markaa laba waa soo rideen. Mid waxaa soo riday baa la odhan jiray gabadh sayidka ay walaala yihiin oo la yidhaaha Jamaad. Gabadhaasaa qori 7 qaada ku toogatay. Midna ciidamadii kalea soo riday. Maalintii ugu horraysay sayidku wuxuu fadhiyaa Midhashi, 1000 halaad oo 2000 oo halaad oo dhalay iyo 2000 oo soc oo dhalay buu geeyey. Jarmal baa la shaqayn jiray oo 7 nin oo Jarmal ah yaa rasaasta u shubi jiray. Markaa xaggan Xabashidana xidhiidh buu la lahaadoo Ilyaas oo Islaam ah oo Mililig awow u yahay yaa la haystay Itoobiyada, halkaasaa xidhiidhkaasi uga iman jiray. Markaasaa Jarmalkii yidhi, war meeshan Taleex waa gode, meel Berbere dhinacaa kala siman soo dhiso, halkaa degoo taar aan kuu keeno. Halkaasaa 2000 oo halaad iyo 2000 oo sac la geeyey. Waa diraac halkaasoo daarihii laga dhiso, sayidkuna Midhashi jiro iyo daarihii eegaya sidii loo dhisayo oo kormeer ugu tegey. Yaa subaxii dambe afar soo dhigat, isbeer baadh baa lagu soo furfuray, doonyaa la soo saaray. Berbere halkaa meel ka xigtoo Laascille la yidhaah ayaa la keenay. Dadka waa laga qariyey, Habar Jeclaa awr laga kaxeeyo oo baddii lagaga guray isbeer baadhkii. Garoon baa loo xaadhoo garaankaasaa nimankii makaaniyadaa ku xidhxidheen. Subaxaasaa afar lagu teerigareeyey. Afartii markii lagu teerigareeyey bay subaxaa markay soo dhigteen baa dadku ma aqooni gawgawgawgaw. Markaasay waa awliya, waa awliya, waa awliya yidhaah. Markaasuu war magacinba iyo awliye maahe, waa diyaaradee, qoryaha fura oo soolka oo qoribo qorigu ka dheeryahay soo bixiya. Dee qoryaha ay haystaan waa jigre iyo shanle iyo maadhinyare ee miyay gaadhayaan? Samaray maraysaa oo halkaasay kaga soo daynaysaa garanayd, dhinacna mishingaan bay ka furaysaa, bababababa wixii ururee farasa marinaysaa oo dadkii marinaysaa. Ninkii laba ninoo isaga ku xigay labaduba maantaasay dishay, 40 bay Midhashi ku dishay. Nin waa Caamir oo sayidka adeerkii weeyo, militarigu madaxuyo, waa wasiirka gaashaandhigga Caamir Cagoole. Ninna waxa weeye Xaaji Suudiyo, waa Aadan Madoobe oo nimanba Habroon la yidhaaho daraawiishta joogay. Habar Jeclo laba reer baa daraawiishta joogay, qolana waa Yeesif nimanka la yidhaaho, qolana waa Aadan Madoobe. Sayidka waxaa bahayeeye u ahaa Aadan Madoobe oo Seed maganka carro dhalay iyo carro lafteeda oo sayidku Seed ka inaabti guursaday, labadaba waxaa dhalay Habar Jeclo Yeesifa. Labadaa reer xujo kuma lahaan jirin daraawiish. Gurigooda xaafadooda waxa gala haddaad nin soo dishiyo haddaad laba dishoo daf tidhaaho, amar buu wuxuu ku bixiyey Xaafadda Yeesufkee Bahayeeyada iyo xaafadda Aadan Madoobe ee Xaaji Suudi iyo Ilmo Shabeele yaa la yidhaahaa, Bahabroon baa la odhan jiray. Labadaa wax ka daba tegi karaa ma jiro. Qori dhaca oo sidaa loo shiisho sayidku isagoo haysta qoryo dhagaxafka laga geliyo shucays la yidhaaho, dhagax oo keebka la qabto dadka lagu dakhro, yaa markaa hore qoryaha u soo horreeyey. Markii dambena qori afweyne la yidhaaho Ingiriisku keenayoo qasharkii goostay yaa qori labaad noqday. Isku soo xuubiyo Suudi iyo halkaasay maalinta 40 ay ku jiraan. Xaaji Suudi qori sidaa u dhaca Sayid Maxamed isagoo shucayskaa iyo haysta bastoolado iyo yaa nimankaa Ilmo Shabeele aan kuu sheegayaa, Suudi Shabeele iyo Baasho Shabeele iyo Ibraahim Buqul iyo reerkaas yaa laba qori Cadan uga keenay oo laba hilqalla. Labadaa qori baa sayidka hub ugu horreeyey. Labadaa qori iyo qalaambiciisi uu haysta isagoo haysta yaa waxaa islaayey Cumar Maxamuud iyo Maxamuud ninka layahay Cali Keenadiid. Keenadiid bay Boqor Cismaan isqabteen. Markay isqabteen oo isku qabteen Bahdir iyo Bah Yaaqub, laba bahood oo Cismaan Maxamuuda, yuu yidhaahdeen boqortooyadii waxaa Bahdir baa isku jeebtae, annagana xukunka wax nooga dhiiba oo Boosaasa aan xukuma. Keenadiid baa yidhi. Keenadiid Yuusuf Cali baa la odhan jiray. Keenadiid wuxuu kula baxay markaasaa la jeedlay dhowr goor oo Bahdir qoladii boqorka waa dekaami waayo, hawshiibuu dhimi waayo. Warbal inuu hawsha dhimo boqorka gabadh uga guuriye, tiibuu ku xasili waayo oo boqorkii isagoo sodogu Abu haddana arrintii joojin waayo. Iyadoo arrintii meel arag marayso yaa markabkan jabay ee lagu yidhaahdaa Niiko, malaa dhegta ka maqashee, oo dahab ceedhiin buu qaadaayoo England buu ka yimaadaa iyo mashaa Yurub. Markaasuu halkaa maraa Raas Casayroo Raas Casayr male munaarad, buurna waa leedahay, biyihii baddaa ka sarreeyo, Boosaasay u dhowdahay, ninkii yaqaan taariikhdeeda maqal. Markaasuu shacaabigii bulgaadhada ku dhuftay, ilaan munaaradii if ma lehe iyo munaarad ma lehe. Buurtii wuu burburo, intii saraa burburtay. Subaxii baa lagu yaacay baddii caarigii yaa wixii la soo gurtay buu iyo Keenadiid wixii Bah Yaaquub heshay aniga ii keena. Wixii baa loo keenay. Markaasuu qaadadoo Siwaaqroon baa u reerabtiya awarladana wax doonile Siwaaqroon baa ugu horraysayoo raagowgaas waatuu lahaa sin waa dhareer waa candhuuf waana shay siya sanbabwaa cadigoortuu ku yaal sareere hoostood. Siwaaqroonna waa niman hadday socoto Xaafuun, mar hadday baddu furanto waa rag, haddiise badxidhanka qiimo male buu leeyihi. Aad noo fahan. Waxaa dhacday markaasuu dooni reer abtigiisii ka kaxays, ragna waa kaxays. Dahabka qaybtii Bah Yaaquub heshay buu Sokhra iyo Mukulo iyo dhul Carabta oo magaalooyina oo tuulooyina yuu ka soo iibiyo, ka soo sarrifo. 13 qorina waa soo iibsaday. Doonidiina raashin iyo dhar buu ka soo buuxiyey. Nin Bahararsamaana wuxuu yidhi intaan maqnahay oo Xaaji Yuusuf la odhan jiray meelaynu degna sahami. Kaasina intuu sahamiyey oo xaggaa ka wareegay ayuu wuxuu soo arkay Hobyo. Waa soo noqodkii baa laysu yimi oo kiina waa qaaday. Raggii Bah Yaaqube waaweynaana toosa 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 habeennimo wuu gura. Hobyuu degey. Hobyo markuu halkaa degey ayuu wuxuu ka sameeyey daar. Daartiibaa Hawiye odayaashana maramaro iyo buu siiyaa, iyana caano iyo waxbay u keenaan. Markaasaa la soo falgiyadoo waxaa la yidhi ninkani waa shuftioo Hawiye waydin laynaya. Hawiye subaxii dambey ku soo isbaadheen. Doonidii xaggan badda taagan buu iyo 13kii qori inoo soo saaroo laaya. Waa la laayo bukhdiya biriqda raac. Bukhdiya waata habeenkii xabaddu hilaacda. Bukhdiya biriq Hawiye ma yaqaan.
Halkaa markay marayso waa sheekada inoo soo sheegay, waxaanu ku jirnaa qaabkii ay diyaaraddaasi markaa
Waa ku noqonaya, laakiin sida arrimuhu dalkaba uga dhaceen in laydiin mariyo yaa horta fiican. Xaraf xaraf iyo diyaarad qurihii micno weyn ma leh. Qolo walba taariikhdeeda in la baadho oo meesha arrimuhu cidhibta ku hayaan yaa wacan. Marka taa haddaan diyaaradda ku noqdo, sideeddii markii afar maantii hore garaacday, labana la soo riday, yaa afartii dambe maantii dambe lagu soo kiciyey. Ingiriisku markaa wuxuu qoray oo baarlamaanku baaskareeyey sideeddaa diyaaradood hadduu soo rido in la siiyaa calan Oo wadnihiiba cad Ingiriiska qudhiisa oo bangaraab baa ku dhacay, miisaaniyaddii wuu caydhoobay. Aad ma u fahantay? Oo hawshiiba carrigii kaga badatay. Markii taasi dhacday yaa diyaaradihii lixdii markaa lama soo ridine, waa la kala qaxay, dadkiina waa laayeen. Isagu faras buu halkaa ka soo fuulay oo Taleex buu yimi, dadkiina waa qaxay. Wuxuu qaxaba isagu waa u dambeeyaadoo arrada salkeedu ogaanaya. Galabtii dambe markii la ogaaday in la qaxay oo fardihii horweynka ahaa iyo reer geelashii iyo wixii uun la kici karay, geelal badanna laga cararay, oo aflameer geel la odhan jiray oo 40 kelina, ugaadhyahan baa xooggiisii helay Bihi Darays, nimanka Bilawaal iyo lahaa, oo markii horaa Bihi Daraystu yaacdadoo Awkajabane nin la odhan jiray oo ina Aadan Cumara oo aan rag ka tegin, 14 wiil buu dhalo. 14kii wiil mid qura gabdhaha fiirkiisii ka jooga. Habaarkii baa ku dhacay, Daraawiishu habaaraysay iyo sayidku. Ingiriis buu afayeenu ahay oo maalinta jid baalee la jabay isagaa weli. Aad ma u fahantay? Oo Daraawiishta isagaa maalintaa jebiyey. Ninkaasoo markaa waxaasoo geelashaa iyo hala qabsadee waxaa dhacday markaa wadaadku waa ku dambeeyey xeradii, isagiyo niman gaadha. Galabtii dambe yaa Aarjar ninka la odhan jiray, Soomaaliduna Caarsha dheeray odhan jirto, nin dheeroo cadoo qurxaanu ah gaalku, gaalada af Ingiriisigana Aarjar baa lagu odhan jiray. Ninkaasaa soo dul fadhiistay iyo ciidankii lugta ahaa. Markuu galabtii fooqiisii fuuladoo sidaa uga egay goor gaaban yuu soo degayoo galabtaasuu ka baxay, isaga iyo Awmuusoo laba gug ka yaroo ay walaala yihiin oo isku bah yihiin, iyo Cismaan Boosninilo reer khayroo ragga gaadhka ahaan jiray, kadanka taagnaan jiray, iyo laba gabdhood, Rooxo iyo Jamaado ay walaala yihiin oo fardafuulka yiqiin oo dadku waa tababaraa. Shantaasaa galabtaa Taleex ka baxay. Ciidankii ku hadhay gaadhka ahaabay risaas isku rideen oo waxay laayeen iyo waxay dhaawacaanba ka dhigeen galabtaa qoladii lugta dowladda Ingiriiska. Sayidkii halkaasuu ka soo baxsaday. Markuu marayay farduha abaar baa haysadoo reera waxaa sii nugliyey 2 sannadoodoo abaaraa ku dhacay. Markuu nuglaadayoo xooluhuna aad u leeceenoo jabeen, faraskiina aad u jabay oo xayeesh yahay, yaa waxaa dhacday markuu marayo Garowe sokadiisa faraskii garbaha ka dhacay. Faraskaa Baashaar baa la odhan jiray magaciisa. Markuu garbaha ka dhacay yaa niman geel qaxiyey oo horreeyey yaa warkii maqlay. Sibraar caana aanin kala daba tegin, iyaga oo fardihii ka degay oo neef ugaadha Cismaan Boosu dilay oo Cismaan Boosna neefkii qalayo, Awmuusiya labadii gabdhoodna halka jiifaan oo gaajo iyo daal, isaguna uu digiran xidhan yahay oo saa u fooraro. Yuya war Cismaan suya sayidi, war bal xaggaynu ka nimi bidhaanka dhowr, arladu waa cidla. Ninkiibaa toosoo Cismaan Galoos baa la odhan jiro, nin reer khayroo dheer buu ah. Markaasuu yidhi bidhaan baa meel fog ka muuqata. Cabbaar isagu ma toosina, weli waa fooraraa, saasuu lowyada ugu hayaa garhka. Markuu cabbaar fooraray iyo war Cismaan bal inuu ninka bidhaantu ay tahay ninka la odhan jiray Soofo Gaalleef, bal eeg. Markaasaa Soofuhu waa madow dheer oo markuu soconayo gacanta saa u tuura. Markaasuu ya waa egya sibraar caanaa iyo koob buu daba sidaa oo geel buu maantii hore sii qaxiyey. Warkiina waa maqlay inay halka mareen iyaga oo fardahaas waana abaarsanaayeenoo wuu gartay inaan farduhu la soconayn. Halkaasaa haruubkii waxaa loo shushubay sibraarkii. Halkaasuu soo fakad yimidoo xeraa saddex xero yaa reer webi iyo reer nugaaleed xidhiidhin jiray. Xero waxay ahayd Galaadi, xerana waxay ahayd Docmo, xerana Laascaanood bay ahayd. Qoladaa webi reer webiga ah shayku haykuwaa dharku waa Shilaabo, Beledweynena waa ku xigaa, Qoraxay Galacdhegoola haya oo reer khayra, Wardheer waxaa haya Cabdilla Bidaar Gunsho oo reer khayra, Shilaabana waxaa u sarreeya Khaliifoo sayidka ay walaalayihiinoo kala bah yihiinoo Baxirsiyaa la yidhaah. Beledweynena nin Khayr Cabdiyaa u sarreeyayo Xaaji Maxamuud Cagadhiig lagu naanaysi jiray, Maxamuud Macallin baa ninkaana la odhan jiray. Aad ma u fahanta? Nimankii waxay salaglaysaba ninkii halkaasuu ka soo dhaqaaqay Soofa Gaalleef. Xeradii Docmoodoo nin Khayr Cabdihii iyana hayo oo Maxbuub Guray nin la odhan jiro oo bilayskii Xamar iyo ku raagay waa yaryaraydeen. Aabbihii milatarigu ahaa Maxbuub, aabbihii baa haya gabadh reer Wufaa Caligariya dad dhashay ninkaasoo xagga Habrawanaag baa ka ahayde dadkii dibadda u dhoof.
Maxbuub Guri ina Ciise Caligeri yaa u dadhashay. Waxay dhacday ninkii
Bidhaantii waa soo gaadhay sayidkii.
Waa soo gaadhay.
Maxay noqon ninkumuu noqday markaa
Ninkii buu noqdo sibraar caanuus ilaa baan ku idhi, miyaadan maqlay? Sibraarkii dadkii loo qaybiyey ninkii waa gudbay. Awr buu wuxuu doonaya awr xeradii dood buu yimiyo, awr buu laba harar iyo aagaan caanaa iyo wax saaray, aagaan biyaa iyo wuxuu laba hararna u duubadoo dallad loo sameeyo, sayidkii baa lagu soo qaado. Wixii kalena waa socdaan. Gallaadi buu geeyey meel iminka halkaa anagu aanu deganahay, berkaduu noo yihiine Dameer Cad u dhow oo Hareeri Soloyle la yidhaah. Maalinta xoolihii lugtii qaxday yaa loogu geel qalay, hilibkii loo solayey biyo lama hayne, yaa Hareeri Soloyle meeshiiba hareeri bay lahayd oo kula baxday oo Hareer Soloyle caan ku too magacaasa sababu noqday. Gallaadibuu isugu joojiyadoo faraskii ayaantii hore dhowrku nin Cabdi Gurxan la yidhaaho reer Khayri qaxiyey baa wuxuu isku shubay shilaabo. Markaasaa wuxuu soo diray Khaliif 120 geela, gallaadibuu kaga hor keenay. Markaasuu yahay subaxba 60 inoo qora, inoo qala. Subaxba 60 baa la qalay. Markii la qalay baa yahay saamahooda geela inooga dhiga qulumbaaxo. Qulumbaxaa dee waxaa taqaanin mehe, waa cagad oo kale, waa la qalajinayaa, biyaha qubi maayaan, waa la megdinayaa. Qulumbaaxaha markii laga sameeyey, hilibkiina solay laga dhigtay oo halkaa gallaadi laysku gaadhay, wixii habqan ahaa, wixii Ingiriiskii qabtay oo xagga u duweyna, Caynabaa lagu urursay. Caynabaa iyo Ceel Dhaabbaa xerya looga dhiga. Aad ma u fahan? Aniga aabbahay oo 6 jiri dadkaa la qabtay buu ku jiraayoo hooyadii baa wado Jaamac Siyaadoo reer Cali Maxamuuda, Allah u wada naxariisto. Halkaasaa dadkaa cuqaashii xaggan u fakatay iyo askartii waxaasaa ururinaya oo inaan Isaaqu gurtaa loo diidaya. Wax badanna lala tegiyo, Ingiriiskii wax badan qabsay oo dhoofi fardo iyo dadba. Fardahan England iminka jooga waa fardihii Isxal. Aad ma ufaan? Afarta qoob iyo salaantay caddaayeen oo caan ku ahaayeen.
Isxal baa dhalay.
Isxal dhashii Isxal baa la odhan jiro. Isxal barta oo faras miyiga dunida jooga ma ahayn. Kal buu ku jiray biyaho sida hudhaalkaa u jiidan kalbiya ah.
Hahe.
Galabtii baa 50 orgeysan lasoo kaxaynaya.
Haye.
Geedka saynta leh Nugaaleed haddaad nabatiin raadiya ee Taleex u dhow, halkaasuu ka jiraa taariikhda saan u hayo. Kalbiyaa weeye.
Haye.
Kaasaa lagu soo kaxaynaya. 50kii markaad ka dhaqaaqda makhribkii yuu badda yuu biyaha ka soo baxaya, 50kaba waa saaranaya. Afartaa qoobay salaantu cadiya waa Isxal. Markuu 50kaa kudo yuu biyihii ku noqonayo. Cimrigii lama arago, waa faras jin. Ogow midhkaa.
Midabkiisu saha.
Waxa yaqaanba ma jira, laakiin wuxuu dhalay afartaa qoob iyo salaantaasi cad bay caan ku yihiin.
Biyahaas iskaga jira.
Biyahaasuna ku jira. Waa dhasha Isxal un baa la yidhaah, ileen biyahan uu isku xalayo weeye af Soomaaligu. Waa biyo kalahoo uu ku jiro sida berkad dheer oo saasoo kale u jiidan buu geed hoostii ku jiraa. Geedka sayntale baa la yidhaahaayo, sayn baa geedka saa uga lulata sida fardaha. Aad ma u faham?
Aad iyo.
Haddaad nabad tihiin, arrimaha raggii Nugaaleed ilaayey taariikh badanna ma yaqaano. Maxamuud Garaad waa gulaal. Reer Hawskan waalan baa ka taariikh badan ee ogow. Aad ma u fahan? Laakiin raggii waxyiqiina Maxamuud Indhataag iyo Muuse Dhiil iyo adigu rag badan oo ka kacay, Aadan Cadde iyo nimankii cuqaasha ahaa, raggii ilaah Cali Koore iyo raggii dee waxyiqiina ka ilaayo.
Halkaa markay abti marayso,
Haa.
sayidkii gudbay halkaa martay, dadkii Nugaal ku hadhay iyo dadkii habqamaha weydaa sidee Ingiriis ula dhaqma?
Dadkii Ingiriis xeryaal loo dhigtayoo wuxuu isagu xadayna waa jireen, laakiin xeryaha Caynaba iyo Ceel Dhaabee lagu ururiyey ilaa Berbera, cuqaashii iyo askartii Dhulmahantee qorayd iyo waxaasaa iyana dee dhicilka ficiltama iyo gaadh ka hayey. Dadkaa waa la soo qabtay. Qolo walba islaam dumar baa dadka xooggiisa weli. Dadku carruur buu ahaa, in badanna waa laga yimi oo gaaja heshay iyo abaar. Daray male, heeli male, biyo male, caano male, naag waliba dee jiidaliyo Boosaasa la siman. Markay 6 habeen iyo 6 maalmood carruurtii siday waa laga dhaqaaqayba. Markii dambe islaan ayayday, Allah u naxariistay, 40 baanu geed isugu keennay bay tiri.
Caruura.
Carruura. Casar markay ahayd oo aanu hidin weynay oo laba ay aabbahay kale bah yihiin oo hooyadood reer Jibriil tahay, laba wiil ku jiraan, hooyadina aabbihii Jaamac Siyaadahay, reer Cali Maxamuud, nimanka Naascaanood iyo degan.
Waxay tidhi naag Muuse abba naagi gabadh bay qaadatay bay tidhi. Maxamuud Igaaryahana halkaasay u dhaqaaqday bay tidhi. Aniguna labadii wiile aan watay, aabbaha iyo nin barbaarnimo ku dhintay, yaa naag jaariyadii ahayd, yaan intaan dhexdii adkaysanaynaa labada wiil ila qaad. Habeen markaannu soo dhaxnay yaannu barqadii dambe qiiq aragnay. Naa qiiqade arradu waa cidlaa, askartaa lugta 47kii kale geedkii baa lagaga dhaqaaqay.
Intii kale meeshii baa lagaga yimi carruurta.
Habeenkii baa dhurwaa gurtay oo bahalkii baa hilibkii ku dadqaad ku noqday. Subax baa nin reer Caligerihi makhaayad soo galay marqaan. Markaasuu waryaayahen bal warrama nabad. Markuu fadhiistay Xaaji Xirsi Cali Muuse la odhan reer khayr buu ah. War xoolaha iyo dadka iyomaa fiican.
Haye.
Xaaji maxaad ku tidhi dadkaa fiican? Buu qosli jiray, intuu qoslay buu yidhi war magiciin jiriya ogaada xoolaha fiican. War 2000 oo wiiloo cabaad ayaanu ka nimi. Dee waa runtii, ilaa haddii awood laysu waayo waa la dhaqaaqaya, la yaab ma leh.
Ha, waa la kala tegi, waa la dhaqaaqayaa. Qiiqii muxuu noqday marka?
Ya qiiqii askar Ingiriiskiia oo meesha geel ku qalanaysay noqdeen oo kalbiyala degey.
Qiiqay aragtay.
Nin reer Caligeri oo reer Ismaaciil Caligeriya ka mid ah, inta kale Isaaq bay u badanta. Kiibaa yidhaaheen waayo wiilashu. Markaasay tidhi waa reer Caligeri. Kiibaa Caligerigii danqaday. Markaasuu cad weyn iyo midi iyo digsi intu soo qaaday yidhi naa biyaha halkaa kasha madaxeeda fadhiisto hilibka ku karsada. Habeenkii markay iyo maalintii iyo karsadeen baa subaxii dambe ay guureen. Subaxaasaa la soo qaaday, Caynabay yimaadeen. Xasan Dayl oo markaa caaqilahoo dhallinyaro ah iyo nin kaloo Carsan Xaad la odhan jiray, niman raggii hore oo fakadada iyo Faarax Xaydkan aad maqashay aabbihii Xaydheere iyo raggaasaa soo yaacayoo markaasay yidhaaheen war kii reer Ismaaciil, war wiilasha labada dumar oo midi wow jaariyad dumarkaa labada wiil ku qooqayaan yaa reerkiina noo sheegtay. Halkiiba u yimaadnaa waayo wiilashu ilmo Maxamed, ilmo Maxamed weyl waa la qaaday oo reerihii baaba la geeyey. Aad ma u fahan horta dadkii uun dadkii saas u xulanayadoo saasaa loo xulanayay.
Si fiican. Waa xilladaasaa lagaga dhaqaaqay.
Arrada cidladaasaa laga dhaqaaqoo haad iyo hanraab waa ka dhirgay. Ma kuu dhacda?
Ha.